Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhalinyaradii TikTok-ga ee la maxkamadeeyey. Haddaan ugu cusubtihiin, subscribe-ka noo saar. Haddaa hore noola joogteen, waa ku mahadsantihiin. Like-tana meel dheer bayna gaarsiinaysaa, noo saara. Haddaan kusii socdo, gabdhihii maxkamaddii ayaa la saaray. Laba gabdhood waxaa lagu waayey dembigii, sideedii kalena, toddobadii kalena waxaa lagu xukumay beer 6 bilood. Maxkamadda hadaladeeda waxaa ka mid ah sida tan. Dhegeysi wacan.
Waxaa kaloo aad oo ay ku xadgudbeen qodobka 27 lala akhriyo 34 xeerka nabadgelyada guud, iyagoo isla taariikhdaas 18 bishii shanaad 2024 abbaaro 9:30 PM degmada Warta Nabadda ay isugu yimaadeen, iyagoo isballansaday si ay u galaan dagaal safeyn ah. Isu imaatinkaasna uu abuuray khalkhalgelinta nabadda deegaanka, deganaanshaha iyo nolosha bulshada, sababtoo ah habeenkaas 3 saac iyo bar habeennimo ayay isugu yimaadeen Warta Nabadda barxad ku taal, iyagoo isu ballansaday inay dagaal safeyn ah galaan. Waxaa arki kartaa meelaha ay ka kala yimaadeen iyo meesha ay isugu yimaadeen. Qaarkood xaafado aan ahayn Warta Nabadda ama degmooyin aan ahayn Warta Nabadda ayay ka yimaadeen si ay meeshaas dagaalka safeynka ah ugu galaan oo ay isugu ballansadeen.
Gabagabadii waxaan kusoo gabagabaynay oo kiiskan nooga soo baxay in eedeysanayaasha toddobada ah ay yihiin kuwa ugu saameynta badan baraha bulshada, qaarkoodna ay ku xiran yihiin milyan iyo ka badan, qaarna ay ku xiran yihiin half millions people. Dadkii Soomaaliyeedna ay halkaas uga bilaabeen kicin aflagaado aan gabasho lahayn oo waddankii dhammaa inay ku khalkhalgelin gareen ee noo soo baxday, oo ay sababta ayaga lahaayeen, oo nacayb iyo kala qoqobid bulshada Soomaaliyeed ay ka shaqaynayeen, sida laga arki doono fiidiyoyada aan ku soo wareejin mudan xeer aliye. Waxaa noo soo baxday eedeysanayaashaasi inay faldembiyeedyada aan ku soo eedeynay oo ay ka mid tahay kicin bulsho, khalkhalgelin nabadgelyada guud, dagaallo oo safeyn oo lagu hoobtay inay ay meeshaas ka dhaliyaan. Intaas ayaa noo soo baxday oo khatarteeda lahayd, booliiskuna uu ka hortegay. Haddaanuusan ka hortegi lahayn meeshaas wax aan maanta qurux badnaan aan qurux badnayn aan maxkamadda la hortaagi lahayn, la soo hor istaagi lahayn.
Ku soo koobay in xafiiska xeerlaaliyuhu oo matalaya qaranka Soomaaliyeed uu dhibano ka yahay qaranka Soomaaliyeed. Ma muuqataa aflagaado hawada loo mariyey ama cid astaan u ah qaranka, madaxweyne, calan ama markaasi bulshada ay ku kooban tahay qaranka Soomaaliyeed?
Midida maxaa guryaha lagu isticmaala inay isticmaalaan dhici karto. Weligeed hub ma qaadan. Sacdi ma hub qaadata? Weligeed hub ma qaadan. Maxaa ku falaysaa? Maxaa ku kallifaayo? Hani maa hub qaadata? Nashaad maa hub qaadata? Midna ma sheegi karo, laakiin afka ma dhaafto. Wuxuu leeyahay hubay haysteen.
Haddaba mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxyaabaha isweydiinta mudan waxay tahay qodobka 444: ma dhacay dagaal sifayn ah oo laba kooxood isaga soo horjeedo? Haddii uu dhacay, ma ka dhalata natiijo wax lagu eeday karo? Haddaba jawaabtu waxay tahay maya. In natiijo ka dhalata iska daayo, waxaanba dhicinba laba kooxood ama dagaal sifayn oo laba kooxood isaga soo horjeedo ayaan dhicinba.
Mudane gudoomiye, ayadana askariyad maaha, hub ma laha, dowladdu ma shaqayso, wax hub shaqa kule kaliya waxay ka ahayd calashaan social media ku jirtaa, social media ku kala kacsay ka ahayd. Mudane gudoomiye, ayadu markay biskoolada haysatana, mudane gudoomiye, ma jirto qof si gaar ah ee magaceeda u sheegtay ee ku handadayso heblaayaan ku dilayaa ama heblaayaan saan ku yeelayaa. Mudane gudoomiye, haba yaraatee kuma jirto. Keliya waxay leedahay biskooladan annagaa samaynay, waana kulley waa qof dumare, waa faan mooye. Mudane gudoomiye, wax faldembiyeed arrintaas ma noqon karto.
Booliiskii saas sameeyey oo oogiga muxuu ahaa degmada Yaaqshiid ay ku qoran tahay 10 saac oo habeennimo inay soo qabtay Farxiyo,
Xafiisku saraakiishii sameysay oo inuu soo xiray mana soo xirinba. Mudan guddoomiye, cadeymaha videogaas codka ah muwakiladeedu ma ahan sida ay sheegtay maxkamadda horteeda markii la weydiiyey faqradda koowaad qodobka 116, waxay ku jawaabtay codkaas codkayga ma ahan, akoontiga ama userka laga isticmaalayana userkeyga rasmiga ma ahan.
Xorriyadooda la siiyo eedeysanayaasha.
In maxaa la yidhahdaa eedda sharci baalmarsan lagu waayo muwakiliintayda si waafaqsan xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Uma naqdaan xabsi dambe, uma noqdo. 3 bilood ay xiraayeen, waa dhibaataysan yihiin, uma naqdaan. Wax laga xayiro weli inta aniga in wax laga xayiro, yow caaye, yow dilay.
Sidoo kale luquntooda xur laga dhigo dadkii damiintay, maadaama damaanad banaanka ku joogto, in loo celiyo qarash damaanad haddii ay ka taalo maxkamadda. Sidoo kalena in la diido codsigii ahaa ee baalmarsanaa dastuurka ee kumeelgaarka ah iyo shuruucda kale dalka ahaa in la xayiro kootada ay baraha bulshada u isticmaasho.
Maxkamadda waxay dhaheen racfaan waa u furan yahay dadkaan ku qanacsanayn. Dadkan gabdhahan waxayba xirnaayeenba wax badan, waana dad isku dhaartay, dad isdilay maaha. Waxaa fiicnaan lahayd in gabdhaha laga xishoodo oo la iska sii daayo, maadaama ay gabdha yihiin, oo ninka xukminaya uu ka soo qaado gabadhuu dhalay iyo walaashiis inuu ka soo qaado baa fiicnaan lahayd. Waxaa fiican waxa in laga qabto, in wax laga qabto ay fiican tahay baa fiican in wax laga qabto. Maantay ra'iisul wasaarihii wuxuu soo saaray warbixin, wuxuu soo boqday goobihii caafimaadka, wuxuu yidhi dad baan xirxirnay, saraakiila iyo askar, mana uusan sheegin magacyadooda. Waxay la tahay dee ra'iisul wasaaraha Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi saa u hadal, dadkuna way kacsan yihiin oo waxay rabaan dadkooda wixii baabi'iyey say kusoo gudbeen ilee xeebta Liido. Waxaa ka sokeeya waxaasoo isbaaro farihii ka batay oo dowladda ay joogto. Marka qofkii soo gudbayna waa la baaraa. Siday kusoo gudbeen argagixisadan ayay dadkii u baahan yihiin in macluumaad laga siiyo. Hadalka Xamse ma aha hadal ay ku qancayaan, hadal ay ku qancayaan maaha. Waana Xamse waa nin markii hadal la yiraahdo hadlaya, laakiinse meesha waa dhagax meesha yaalla oo aan wax caqli ah meesha ku hayn. Marka anu waxaan dad kula talin lahaa, dowladdan ayada ayaa ciidankeeda ka mida waxa Al-Shabaabka la shaqeynaya soo gudbinaya. Waxaanu dad kula talin lahaa meelahaas ha isku tegina, nabadi ma jirto, dowladna meeshaa ma jirtee. Madaxweyne Xasan wakaa hadda dadka markay baabeen umu imaan, kama uu naxayo. Horena uu sheegay qarax Nairobi ka dhacay. Haddaa maqlay wuxuu yidhi qarax hadduu Nairobi ka dhaco kaasaan ka naxayaa buu yidhi, oo macnihii iigu daran. Marka ninkaasi Kenyaan inuu yahay baa xataa dhici karta. Kana Soomaalida waxaan kula talin lahaa meesha iskugu tegaysaan iska daaya, guryihiina ku ekaada dowladda intay jirto. Maxaa yeelay madaxweyne Farmaajo iyo dowladdeedu isku haleynayo ammaankeed meesha way ka baxday. Haddana waxaa haysta waa dowlad Al-Shabaabka laftigood ay xilal ka hayaan oo xilligay doonaan dadka ay baabi'inayaan.
Barnaamijka maanta halkaasaan u baxaya, daawashadeennana waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooday.